Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Mahadcelintaa Ilaahay kadib, waxaanu halkan ka ambabaxnay 30-kii bisha, aniga iyo laba khabiir oo ka tirsan wasaaradda duulista ama civil aviationka Somaliland. Waxaanu u tagnay inaanu ka qayb gallo shir ka dhacayay magaalada Istanbul, waddanka Turkiga, oo ay amaamudaysay ama gacanta ku haysay dowladda Turkigu. Shirkaas oo laba guddi farsamo Soomaaliya iyo Somaliland ka soo kala jeeda ay isugu imanayeen. Shirkii ugu dambeeyey ee wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Istanbul 18-kii January 2014-kii, sideeddii qodob ee ka soo baxay waxaa ka mid ahaa qodob ee u xil saarayey ama u idmayey laba guddi farsamo in la sameeyo si loo gunaanado arrintii hawada maamulkeeda sidii loo wadaagayey, in la sameeyo wax la yidhaha TOR, terms of reference, ay ku shaqaynayaan boardka hawada maamulaya. Mas-uuliyadda iyo xilka naloo idmaday oo sidaa ahayd, waxaanu isugu nimi labadeedii dhinac, waxaanu isugu nimi magaalada Istanbul, gaar ahaan wasaaradda khaarijiga ayaa kulanka noo abaabuleysay, gacanta ku haysay. Waxaan jeclahay halkan uga mahad celiyo dowladda Turkiga guud ahaan doorka ay ka ciyaarto wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, iyo gaar ahaanba siday noo soo dhoweysay, noo martigelisay, hawshan iminka ah aan ka warramayana ay gacanta noogu haysay. Ujeeddada ugu weyn ee labadan guddi loo magacaabay waxay ahayd inaanu samayno, sidaan xusay, wax la yidhaahdo qaab shaqeedkii xafiiskaas Somaliland iyo Soomaaliya ka dhaxaynaya ee maamulkiisa ay wadaagayaan ee hawada ee controlaya in aanu diyaarino. Xaqiiqdii sidii loo arrintaasi markii aanu falanqaynay ee shirkii noo bilaabmay, midho dhal badan lagama gaadhin. Sababtuna waxaa keentay iyadoo oo kadinkii laga soo gelayey qaab dhismeedkii inaanu diyaarino hawshaa naloo idmaday, aanu ku kala aragti duwanaanay walaaladaydii guddiga farsamada ee ka yimi Soomaaliya. Xubno khubaraa baa labada dhinacba meesha marayey, aniguna laba khabiir baa ila socday iyo laba wasiir baanu ahay oo annagu markaa korjoogtaanu lahay. Waxaa runtii lagu kala aragti duwanaaday guddiga loo baahan yahay in la sameeyo halkaa oo ah muftaaxa laga soo gelayo ayaanu ku kala aragti duwanaanay. Somaliland xubnahayga ka socday, annaku waxaanu qabnay, isla iminkana qabnaa, kuna qanacsannahay in shirkii Istanbul ka dhacay bishii Julaay 7deedii ilaa 9keedii 2013-kii ee ugu horreeyey wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, Istanbul 1, in lagaga heshiiyey in la sameeyo guddi wadaaga oo arrinta hawada si madax bannaan u maamula oo fadhiisinkooduna yahay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. FIR-ka xafiiska Nairobina loo soo rarayo, muxuu ahay, Hargeysa loo soo rarayo. Annaga nagama laleemaysnayn, ilaa haddana saasaanu qabnaa inaanu ku heshiisnahay walaaladayo. Waxaa dhacday walaaladayo waxay la gola yimaadeen fahamkaa ka duwan oo ah in steering committee aanu samayno guddigayagan farsamadu, steering committeegaasna aanu isla meel dhigno waxay ku shaqaynaysay, ee wax FIR la yidhaahdo iyo meesha la dhigayaa inaanay ajandaha ku jirin.
Annagu doodayada waxa weeye waa abbaar iyo yool sugan bay leedahay. Laba guddi cidina samayn mayso. Mashruucanna waa hal package, guddi keliya maamulaysa. Guddigaasina waxay noqonaysaa guddiga gacanta ku haysa, hadday tahay daily operationskiisa, hadday tahay istaraatiijiyadiisa, hadday tahay sharing revenuegiisa in dhaqaalaha loo qaybiyo labada dal, hadday tahay policieska, waxaasoo dhan guddigaa boardkaa ayaa maamulaya. Shirkaas qodobada af Ingiriisi buu ku qoraa dabcan heshiisku, maadaama dowladda shisheeyena inay dhexdhexaadinaysay. Wuxuu odhanayay qodobka koowaad ee shirka Istanbul 1: "Somalia and Somaliland has agreed to establish a joint body, joint control body that based in Hargeisa to lead the air traffic control of both sides." Exactly saas uu qoray. Soomaaliya iyo Somaliland waxay ku heshiiyeen inay sameeyaan guddi wadaaga oo xaruntiisu tahay Hargeysa oo hogaamiya hawada, maxay la odhan jiray, hawadii Soomaaliya hogaamiya, maamula. Marka annagu umaanu arkayn umana aragno guddida iyo xarunta xafiiskaasi inay kala laba meelood noqon karaan, hal meel inay wada joogayaan baan aaminsanahay. Halkaa markaa waxaa ka soo baxday, iyagu waxay dhaheen FRA ka hadli mayno, waxa uun muhiima steering committee 6dii bilood mar isu yimaada inaynu wada samaysano oo Hargeysana ay markaa isugu yimaadaan. Waxaan u aragnaa marka qodobkaas in runtii uu ka soo horjeedo heshiiskii doodda walaaladayo. Annagoo ixtiraamayna aragtidooda way isku merganay. Runtii maaha wax u baahan in laga qariyo bulshada Somaliland iyo.